Xilli degmada Hobyo ee koonfurta gobolka Mudug iyo deegaanada hoos yimaado laga dareemayo howlgallada lagu ciribtiraya kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ayaa maanta waxaa amaro la xiriira dhanka amniga soo saaray maamulka degmada Hobyo, waxaana ay gaadiidka dhanka badda iyo kambirigaba ay ku amreen in markaasi la diiwaan geliyo. Guddoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Axmed Cali Faad ayaa akhrinaya awaamiirtan.
Farayaa in wixii ka bilowda maanta oo bishu ay tahay 10 taariikhdu in gaadiidka magaalada Hobyo gudihiisa laga isticmaalo ama degmada Hobyo guud ahaan laga isticmaalo ay iska diiwaan geliyaan xarunta degmada Hobyo. Gaariga aan isdiiwaangelin maanta oo 10 ilaa 17-ka bishana dowladdu waxay ku soo rogi doontaa ganaax. Xaaladaha amniga ee jira awgeed waxaa lagama maarmaana in gaadiidku ay isdiiwaan geliyaan. Qodobka labaad wuxuu yahay in dadka wata gaadiidka muraayadaha beersalka ah ay ogaadaan in magaalada gudaheeda aysan la dhex mari karin muraayad beersala. Taasna waa qodobka labaad ee amarka ee ka soo baxay maamulka iyo booliiska tash ay sameeyeen dhinaca amniga ah. Qodobka saddexaad waxay tahay gaadiidka magaalada la dhex dhiga habeenkii. Qof kasta oo magaalada degan ee gaadiid leh gurigiisa hortiisa ma dhigi kara gaadiid, waa inuu ku xareeya ama garaash ama gudaha gurigiisa. Qodobka afraad wuxuu yahay gaadiidka jajaban ee dhex yaalla magaalada ee isticmaal gabka ah, qof kastoo leh waa inuu kaga qaadaa muddada loo qabto oo ah maanta 10-ka bisha ilaa 17-ka. Qodobka shanaad ee amarka ah soo baxay uu yahay in qof magaalada ka tirsan ama degaan ah ama shirkada ay dhisan karin dhul aanay u haysan fasax warqadeed oo degmada ay ka qaadato. Qodobka kale ee aan rabay inaan bulshada gaarsiinay amarada ee soo baxay ee dhinaca amniga khuseeya waxaa ka mid ah gaadiidka badda loo isticmaalo sida doonyaha ama howlgab ha ahaadaan ama kuwo la isticmaal ha noqdaan ee yaalla dekedda, waa inay ka qaadaan muddo toddobaad gudihiisa.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Hobyo Gaashaanle Dhexe Salaad Siciid Axmed ayaa isaguna ballan qaaday in ka booliis ahaan ay fulinayaan amarka ka soo baxay maamulka degmada Hobyo, islamarkaana ay gacan bir ah ku qaban doonaan amniga deegaanka.
Waxaan leenahay qaata awaamirta dowladda, annaguna waxaanu sugaynaa amniga iyo inaan fulinno awaamirtaas dowladda ka soo baxda. Waxaana weeye nimankan oo nabadiidka ahi waxaad og tahay inay mar walbaba ka faa'iidaystaan waxyaabaha dhaqdhaqaaqa iyo socodka iyo arrimaha caynkaas oo kaleeta. Marka waxaan rabnaa dadka iyagu maadaama uu yahay dad aada u dhaga fudud, nabadda jecel, inay u hoggaansamaan awaamirta dowladda iyo ma taqaannaa waxyaabaha la farayo oo ay waqti badan geliyaan, dhegaystaan. Annaguna waxaanu nahay ciidankii fulin lahaa awaamir.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Hobyo.